Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Idaacadihii reer galbeedka oo balaayada ayaga abuureen dib ugu soo laabatay subaxan UK waxaan kusoo kacnay dabcan booliis tiro badan ilaa ay military la gaarsiinayo oo magaalooyin badan oo takriiban lix magaalo ah, Liverpool iyo Manchester iyo areada dhinaca Birmingham iyo almuhim lagu daabulay. Ujeedada maxay tahay? Waxaa muddooyinkan idaacadaha Ingiriiska ay ka aamuseen oo xogaa adiga ay dib uga gurteen arrin ayaga bilaabeen. U fiirso, arrin waxaa jirta takriiban lagu tilmaami karo in si nidaamsan oo qorshaysan wax dadka loo nacsiiyo. Kadib arrintaasi hadday gacmaha ka baxda marka oo markaa la qaban waayo, waxaa lagu eedeeyaa ciddii markaas dhibanaha ahayd. Laakiin maxaa dhacaya marka qaarkiisa? Bahashii dhibanaha inta lagu eedeeyo inay kusoo laabato. Adiga waa tusaale, mathalan, god khiyaanaha qodin, haddaad qodaysana ha dheereen, ku dhici doontidaa ma ogide. Iyo adiga ereyo badan ay Soomaalida isticmaalaan, kolley idinka iga yaqaana. Siday ahaataba, hal mar arrintan ila dhegaysta.
More than 6,000 police officers were mobilised on Wednesday evening from Newcastle to Birmingham, Liverpool to Brighton, Sheffield to London. Apart from some isolated incidents in
Ilaa London, yacni taqriiban, inkastoo aysan London soo gaarin.
Sheffield to London. Apart from some isolated
Hal mar aan magaalooyinkan sheegno. Horta Newcastle waa areada ay ugu badan ee arrinta ay ka socoto, ilaa iyo Liverpool inta udhexaysa. Taqriiban waxaan leenahay UK map marka aan saan dhahno, xogaa aan weyneeyo. Okay, hoos aan usoo dhigo. Ayib, areada dhibaatada ay ka bilaabatay aadkanay uga jirto waa halkan, waa Newcastle iyo Liverpool iyo Sheffield dhexdan. Marka dhinacan Birmingham ay hadda kusoo siqaysa ama ay kusoo siqda taqriiban. Sidaasoo kale why Birmingham dhexdeed magaalada aysan uga bilaaban karin oo ay geesaha dabcan ay in yar in uga jiraan? Sidaasoo kale Bristol, cafwan, way soo gaartay Bristol sidaasoo kale, laakiin ilaa haddeertan London ma aynan dhicin. East London waxaa laga baqaaya waa sida East London ilaa iyo adiga Centralka waxaa laga baqaaya mudaharaad ay soo urursadeen oo kale, laakiin ma dhici karto maadaama London iyo eriyooyinkan ay adiga ajnabi badan ay ku nool yihiin. Waa la biciidsanaya intay guryo galaan ama ay gawaari jajabeen ilaa ay wixii la midka, yani ilaa ay xadkaas ma gaarsiisna arrintan. Marka sidee idaacadaha reer galbeedka ay ayagu u sameeyeen? Tusaale ahaan, inta badan waxaa jirta in shaydaan laga dhigo muslimiinta, yani way jiri jirtay wayna jirtaa. Marka muslimiinta un miya? Maya. Arrintii marka waxay la gashay in ajnabiga ahaan la isku soo qaado. Muddooyinkan Ingiriiska waxaa ka jiray, gaar ahaan dowladdii hadda dhacday, aad iyo aad mushkilo ugu ahaa illegal immigrants waxaa la dhaho, kan doomaha kusoo gala Faransa kasoo gala ee sharci darada ah ee qaxootigana ah. Kuwaasaa markaa dhinacan far right qolada la dhaho ee markaa xagjiriinta ah waxay u adeegsadaan wadankan waa kaasa shaqooyin kale laga qaatay intay ka dhacday adiga almuhim shacabkay ku kacsadaan. Ayib, dowladdii almuhim way dhacday. Waxaa jiray marka in laga dhigay siyaasadan ama arrin haddaan si kale kugu dhigo national issue, yani wadanka dhibaato haysata oo kale laga dhigay. Si haddii loo fiiriyo dhibaato haysata 100% lama dhihi karo, haddana way tahay. Laakiin siyaasiyiinta waa taqaanaa, marba kaarka u soconaya ayay xoqdaan. Almuhim bahashii in badan marka la horiyey, yani waa la kiciyey, waa la kiciyey. Marka shacab inta cara jooga oo in badanoo kamid ahee noloshooda ay caadi iska ahayd oo laakiin noloshooda dowladda ay adkaysay. Say u adkaysay? Waxyaala badan ay dowladda xirxirtay. Ila Ingiriis saan ma ahaan jirin, soo maha? Nolol ahaan way furfurnayd, kada kada iyo wixii lamidka si la sheegi jiray intaan dabcan anaga soo gaarin. Sida ahaataba, marka shacab careysan oo noloshii ku adkaatay oo awalba dabcan shaqaysanaynin, inta badanna ogow waa kuwa shaqa la'aanta ah. Hadalkaasi fiican u fahan, oo ay adeegsanayaan madax dabcan doonaysa xilal inay heshay wixii la midka.
مركز الشامي لحفظ القرآن وعلومه. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna, higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macalimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macalin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Hadda ninkan Tommy Robinson la dhaho ee ka cararay Ingiriiska, asal ahaantiisa xataa magaciisa u bedelay. Hadda waa sida ogow.
Asaga waxaa la dhahaa waxaa iska dhalay Irish iyo Scottish iska dhalay, haddana wuxuu sheeganaya Ingiriis, English, yani kada English Defence League ayuu macnaha aasaasay. Almuhim, siday ahaataba, idaacadihii reer galbeedka ay BBC ugu weyn tahay dhacdadii marka ay dhacday ma aynan faahfaahin, shacabka ma aynan soo bandhigin, ma aynan ka daba tagin shubahaadkii social media laga furaayay inay inkiraan. Way aamuseen, ayagoo dabcan inta badan sameynaya maxaa naga gala oo kale. Social media baashi wuxuu sameeyey marka waa maxay? Raggan been ay abuureen. Xataa ogow, waxaa beentaasi abuuridda ku jiray nin Islaam sheeganayay oo Islaam ah dabcan oo soo galay, Andrew Tate ayaa ku jiray, asagoo dhahaya gaarigiisa soo saaran: "Qaxooti sharci daraa waddankiina soo gashateen, waa kaasaa ka xaxaabiya ilmihiina, he intay he qabtaanay dilaayaan kada. Hadda waa kaasaa ninkaa ilmaha dilay qaxooti sharci daro ahaa." Hadda ogow, waa hadal fake oo been ah. Almuhim, idaacadaha intay dhegaysteen way ka aamuseen. Laakiin arrin hadda marka ay faraha ka baxday, dhool magaalo waaweyn intaasoo hanti lagu baabi'iyey, oo hadda arrintii ay sii un socoto, ay kacayso, ay hadda maxay leeyihiin? "Arrintii waa ka daraysaa kada." Goorma ayagaa samaystay? Okay, arrintan marka waxaan ku xiriirinaynaa Tommy Robinsonow, yaa tahay adiga? Yow ka socdaa? In badana wuxuu sheegtay asaga, bal videoyadiisa ay yaalaan taqriiban lagu tilmaami karo ilaa iyo lix video intaan arkay, asagoo dhahaya: "Israa'iil ayaan difaacaynaa annaga, ujeedadeena waxay tahay in Israa'iil dabcan arrintan lagu sameeyey ee 7da Oktoobar in arrintan mar kale ay usoo laabanin. Sidaa darteeda jidadkeena Ingiriiska sabti walba oo khaasatan London lagu arkayo mudaharaadyada muslimiinta ama Xamaas taageerso," isaga u dhigay dabcane, "taasaan ka hortegaynaa." Almuhim, haddaan kuu soo koobo, bahashii hadda waxay isku soo biishubatay oo la arkayaa Israa'iil iyo adduun iyo lacag bixiyaasha oo markaasi yani dadka iibsaday ayba dabada la gashay, oo dhinacaasa hee yani Ingiriiska qalalaasahan socda ayaa laleeyahay dhinacaas oo ka yimid. Marka aad fiirisidna ninka Tommy Robinson la dhahaya halkee lacagta uu ka qaatay, yaa fangaraynaya? Xataa laga yaabaa dabcan la leeyahay Andrew Tate naftirkiisa wuxuu dhahaba: "Aniga qolooyinkan waan kasoo jeeda, ani muslimaan ahay." Haddeertan hadalladiisa waxaad ka dareemaysaa in ay si wax ka yihiin. Ma dhahayo anigu dabcan haba yaraatee yani muslim ma ahan ama uu ka baxay islaamka ma dhahayo, laakiin hadalladiisa in badanoo shubahaad ah ayaa hadda ku jira. Okay, aan sii wadna weli marka.
The unrest came after misinformation was spread online that the suspect in a fatal stabbing of three girls in Southport just over a week ago was a Muslim asylum seeker.
Go
The first prison sentences for violent disorder have been handed down to rioters involved. The men, all from Liverpool, have been jailed for between 20 months and 3 years. Inquests into the deaths of the three girls have been formally opened and adjourned until the end of criminal proceedings, the senior coroner giving her condolences to the families.
Gabdhihii la dilay weeyaan.
And with more on the counter protest, here's our correspondent Joe Inwood.
Marka maanta oo Khamiis ah waxaa dhacaya mudaharaadkii dabcan qalalaasaha sameeyey ee dhibaatada sameeyey Ingiriiska, in mudaharaad kale waa maanta oo Khamiis ah yani ayuu dhacaya laga hor keenayo, oo ah qoladan waxay leeyihiin marka waxaan kasoo horjeednaa anti racism, yani dadkan xagjiriinta ah oo cunsuriyiinta ah ayaan annagana kasoo horjeednaa. Ja maxaa Ingiriiska ka socda haddeetan? Qolo kacsan, Ingiriisaan nahay, waddanka inaad qaadateen kada dhahay, iyo qolo kale oo Ingiriis ah, ajnabi badan ay ku jiraan, ayagana inay kan kasoo horjeedaan, booliiskii oo wareersan. Marka siday ahaataba, Ilaahay subxana wa taala xaaladda ha yasiro. Laakiin haddaan kuu soo koobo inta video aan daawaday, inta journaal aan akhriyey, arrintan waxay dabcan ka imaanaysaa dhinaca iyo Israa'iil inay fangaraynayso. Bal ka warrama in ay awood u leedahay Israa'iil inay siyaasadaha wadamada hal qof oo keliya. Teeda kale, waa marka la dhaho, fadlanna u fiirso, waa marka la dhaho dadka saameynta social media ku leh waxay mararka qaarkiis abuuri karaan waddanna inay dumiyaan. Ninkan Tommy Robinson la dhahay 900,000 taqriiban ayaan filaa inay ku xiran tahay Twitterkiisa haddaanan khaldanayn, iyo social mediahiisa kale ee inta 500, halkaa milyan, halkaa kada. Hal hadalow dhahay oo mid kale kusoo celiyey oo mid kale kusoo celiyey, asagoo hal qof una ah ayaa taqriiban arrintan bilowday, iyo laba qof oo kaloo caan ah, Andrew Tate naftirkiisana uu ku jiro. Waa ka bal ka waran oo siday kula tahay hadday Israa'iil iyo siyaasiyiinteeda lacagaha dadka caanka ah gata ay awood u leeyihiin inay mudaharaadyadii Maraykankana ay shaydaan ka dhigaan? Bal Netanyahu intuu tago, hadda u fiirso, waa arrinta aadka aadka loola yaabay. Yani Netanyahu waa Maraykanka tagay, Congresska u istaagay, wuxuu ku yidhi mataqaanaa Congresska hadal caadiyo duuban, wuxuu leeyahay: "Dadkan soo baxaya ee mudaharaadaya ee Israa'iil ka soo horjeeda waa dad saan ah oo shayaadiin ah oo inta ah." Waa ay dadkaasi? Waa Maraykan. Asaga waa ayo? Waa ajnabi. Yacni nin waddan ajnabi madax ka ah meesha la gaarsiisan yahay u fiirso, adduunka si loo dulaysto u fiirso. Aan kugu soo celiyo, nin ajnabi ah oo madax ah ayaa wuxuu ka leeyahay waddanku asaga ajnabi ku ahaa, martidan u ahaa: "Dadkiinaan mudaharaadaya annagay naga soo horjeedaan, shayaadiin weyn, waa in la qabtaa, la xirxiraa." Dad badan, saxaafad badan arrintii la yaabtay oo weliba Maraykan ah, laakiin Saxaafadda ugu waaweyn ma ahan, waa saxaafadaha yaryar. Kuwa waaweyn marka arrintii waxay ka dhigeen macnaa inuu asaga marka la fiiriyo, yani Netanyahu ahaan, oo Maraykan daacad u yahay, dadkan kale mudaharaadaya Falastiiniintii aan la dilin lehna ay yihiin anti Maraykan oo Maraykan ay kasoo horjeedaan. Almuhim, haddaan kuusoo koobo, dhibaatadii Israa'iil iyo Falastiiniyiinta guud ahaan ka dhexaysay waxay lugaha la soo gashay oo ay maraysaa reer galbeedka waddamadooda arrest ama xasilooni darri, balaayo, mudaharaad, dil, qax, gubid, jajabin, maxay meeshaasay maraysaa. Maraykanka watay ka bilaabatay taqriiban in yar, laakiin xoogay ku qabteen oo weliba booliis ilaa military loo adeegsaday. Dhinacan kale Ingiriiska haddeertaan si xooli aga socotaa. Siday ahaataba wixii kolley soo kor waan arkayna biidn Illahi tacala, laakiin xaaladda Ingiriiska weli faanore fale kama hodna, gaar ahaan mudaharaaadyadan lidka ku ah kuwan kale. Hadday maanta sidaas u dhacaan oo ay sii bataan, kuwan ma la xakameyn karaa? Kuwanna sidaasoo kale ma la xakameyn karaa? Sidaasoo kale in intee la eg ayay Israa'iil ku lug leedahay, ayadana waan arki doonaa biidn Illahi tacala. Videoyna xiga aan ku faahfaahin doonaa wixii koley soo kordha biidn Illahi tacala. Isha halkan ku hay. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa inuu ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Markazu Shaami lixifdi alqur'aani wa culuumi. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna, higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixifdi alqur'aani wa culuumi.